Diyaaradaha Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines ayaa Khamiistani maanta soo cagadhigan garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa, halkaasi ay qorshaysnaayeen duulimaadyadii caadiga ahaa ay ku iman jireen. Diyaaradahan ayaa duulimaadyo maalinla ku yimaada garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa ayaa baaqday saaka, sidaana waxaa telefishinka Horn Cable TV u xaqiijiyey dad ka mid a rakaabkii diyaaradaha Hargeysa ka raaci lahaa oo lagu wargeliyey in Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines aanay iman doonin magaalada Hargeysa. Ilaa iyo hadda lama oga sababta baajisay safarkii diyaaradahaasi ay ku iman lahaayeen magaalada Hargeysa. Hase ahaatee, baaqashadooda ayaa kusoo beegmaysa 19-ka bisha Maarij oo ku beegan maalinta ay bilaabmayso xayiraad dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo rogtay duulimaadyadii caalamiga ahaa ee iman lahaa Soomaaliya, sababo la xidhiidha cudurka faraha baas ku haya dalalka caalamka ee coronavirus. Waray soo saartay shirkadda Fly Dubai goor dambe oo maanta ayay ku sheegtay inay joojisay duulimaadyo badan oo uu ku jiro kii ay ku tegi jireen Hargeysa Somaliland, laga bilaabo maanta oo ku beegan 19-ka bisha saddexaad 2020-ka, sida ay ku daabaceen boggooda internetka. Maamulka Fly Dubai may xusin in dib loo celiyey duulimaadka diyaaradooda oo hawada Somaliland kusoo fool lahaa. Balse ergeyga Somaliland u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa qoraal uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Twitter-ka ku sheegay in diyaaradda Fly Dubai oo kusoo wajahan garoonka Hargeysa ay amar ku siisay dowladda Soomaaliya in ay ka noqoto, taasina ay sababtay in iyadoo rakaabkiisi ay dib u noqoto. Safiirku wuxuu sheegay in arrintaasi ay tahay dagaal ay Soomaaliya iclaamisay oo ka dhana Somaliland, Somalilandna ay ka jawaabi doonto. Geesta kale, Nuuradiin Diini oo horey u ahaa xogiyihii duulista iyo hawada ee xisbiga Wadani, haatanna siyaasi madax bannaan, ayaa dhaliilo xoogan u jeediyey xukuumadda Somaliland. Waxaanu sheegay in xukuumaddu ay ku fashilantay siyaasadda duulista iyo hawada ee Somaliland. Waxaanu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu dib ugu noqdo shaqaalaha maamula duulista iyo hawada Somaliland, kuwaasi oo uu sheegay inay ku fashilmeen.
Saaka markay saacaddu ahayd 6:45, diyaaradda Fly Dubai iyadoo maraysa magaalada Boosaaso korkeeda oo route-keedii ay Hargeysa kusoo fadhiisa la raacaysa ayaa aviationka Soomaaliya Xamar la hadlay. Amar toos bay siiyeen: garoomada iyadu way xidhan yihiin, ma fadhiisan kartaana, iskaga noqo baa lagu yidhi. Si toosa bay amarkii u fulisay. Sidaasay diyaaradda Fly Dubai saaka flightkeedii Hargeysa ay ku joojisay, Dubayna dib bay ugu laabatay, rakaabkeedii halkaasay dhigtay. Sidoo kale Ethiopian Airline oo suuq weyn oo ballaaran ku haysa Cigaal International Airport, maalin walba timaada, mararka qaarkood labada gelinba timaada, flightkeedii ku qornaa 10-ka oo 11-ka oo 10 la ilaa 11-kiiyo barhka iyadana waa la waayo, muu iman. Weliba warka aan hayay xaqiiqdii waxa weeye inay weydiisatay permission, ogolaansho, inay Cigaal International Airport Hargeysa ay fadhiisato wasaaradda aviationka Soomaaliya iyo wasaaradda gaadiidka ee Soomaaliya, loona diiday, laguna yidhi 15 cisho garoomadayadu way xidhan yihiin. Sidaasay iyaduna ku baaqatay oy ku maqantay. Marka tusaale runtii waxaa la odhan karaa Jubbaland baabayna dhaantaa oo Kismaayo garoonkoodii Soomaaliya xidhi kari weyday oo Kenya dibadda gelisay, la heshiisay oo qawaaniinta caalamiga oo dhan u burisay oo diyaaradaheedu fadhiisteen. Diyaaradoo loo kala ayaa saaka ka kacday Cigaal International Airport. Diyaaraddaasina waxay ahayd uun Hargeysa Muqdisho. Intay garoonka Hargeysa ka duushay Muqdisho u tagtay, weliba local ahaan bay ku kacday. Tallaabada keliya ee ay qaaday dowladdeenu intii arrintaasi jirtayna waxay ahayd shaqaalihii khibradda lahaa ee ekaa uu shaqeynayay garoonkeena u shaqeynayay inay eryaanu. Waxaynu ku taagsanaayaynu ka adagnahay uun wadadka xayndaabka Somaliland ku jira. In ummadda xaqiiqda loo sheego intaaba dowladdeenu diyaaru maaha, waanay ka gabanaysaa. Dowladdan iminka joogtay Muuse Biixina wasaaraddiina way baabiisay, shaqadiina waxay u dhiibtay dad aan hawshan qaban karin oo aan wadi karin. Tusaale yaroo kooban kusinaya: saaka wax allaaliya wixii dad ka dhoofayey Cigaal International Airport ee Ethiopian Airlines raacayay, dad 600 oo qof ku dhow baa garoonka tegey, jam buu galay. Xataa waxaa la waayey cid la hadasha oo waxaa dhacay u sheegta. Intan maanta dhacday waa arrin fudud oo sahaalo ah. Waxaa dhici karaa arrimo ka waaweyn baan sii saadaalinaya. Waxaa soo socda inay Soomaaliya tidhaahdo garoommadan ogol nahay ama aan u aqoonsannahay oo keliya ayay diyaaradahani fadhiisan karaan, inay totally uga diidaan bayna Cigaal International Airport fadhiistaan. Waxaa kaloo dhici karta diyaarad madaxweynaheenu saarayay inay hawada ka celiyaan. Waxaa kaloo dhici karta in hadan diyaaradaha internationalka ee waaweyn sida Alcarabiya, Fly Dubai iyo maxay hatoolay Ethiopian Airline Muqdisho mooye meel kale ma fadhiisan karaan amniga dartii, iyagoo waxay doonaan ku saabsan. Tusaale ahaan odhan kara amniga dartii.
Markaa taasi waxay keenaysaa in dadkeennii muwaadiniinta ahaa intay Xamar fadhiistaan diyaarado yaroo loo kala Hargeysa lagu keeno, sida maantaba Afrikaantu ay u soconayso. Arrimahaasna waa kuwa waaweyn oo soo socda, tani weliba waa wax yar. Waxaan madaxweynahan toos halkan fariin ugu diraya: madaxweyne, kuwii hore ee xilalkan hayay wax weydiye oo la xisaabtan. Waa kow, waa ta koowaad. Talabaad waxa weeye, madaxweyne, maareeyaha maanta jooga iyo maamulka maanta jooga madaarku ma aha kuwo ku habboon, mana aha kuwii wadi karaa. Ninkaa maareeyina anigoo ixtiraam badan u haya, waa nin weyn. Midda kale, arrintiisu maaha arrin management ama aqoontiisu ama xirfadiisu aviation management maaha, waa duuliye. Ninkaasi hawadunbuu duulaa. Waxa kaloo igu maqaalo ah inaanu 2 bilood xitaa shaqaalaha iyo garoonka warhayn. Saakana dadkii duulayay cid la hadasha ayaa la waayey. Markaa mudane madaxweyne, Cigaal International Airport iyo arrimaha hawadu, airspaceku, waxay u baahan yihiin in si weyn loo eego.
Xamse Geelle, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.